Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti waana wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa doorashadii Garbahaarey oo Ceelwaaq ay u wareejisay Jubbaland iyo weliba guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo dhaweeyey ayaa lagu soo gabagabeeyey 16-kii kursi ee Garbahaarey loo asteeyey, waxaana lagu qabtay Ceelwaaq. Haddaba khilaaf ayaa arrintani ka taagan. Waxaa sidoo kale ay ku sugan yihiin xubno horey looga eriyey guddiga doorashooyinka magaalada Garbahaarey, kuwaasi oo sheegay in halkaasi ay ku qabanayaan 16-ka kursi ee Garbahaarey. Garbahaarey waxay ka mid ahayd heshiiskii siyaasadeed ee lagu gaaray magaalada Muqdisho Sebtembar 2020, kaasi oo lagu ama lagu asteynayey ama loogu talagalay in doorashada ay maamul kasta ka dhacdo laba magaalo. Haddaba yaa sharciyad leh, kuwa lagu doortay Ceelwaaq ee qaarkood shahaadooyinka la siiyey iyo kuwa la rabo ama la doonayo in lagu doorto ama qabanqabaadooda ay ka socoto in lagu doorto magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo? Arrintan oo ahayd khilaafka ugu culus ee arrimaha doorashooyinka hareeyey ma muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa haddaba cidda sharciyadda iskale. Ceelwaaq kuwa lagu doortay ayaa sharciyad leh mise kuwa lagu doortay Garbaharey? Khilaafkanse ma laga yaabaa inuu sii jiitamo? Waxaa dhinacaga fadhiya Jaamac Galad oo arrimahaas wax ka weydiin doono. Jaamac, soo dhawow. Wahagaag, waxaan la soconaa xiisada ka taagan Gedo, doorashadii Garbaharey oo Ceelwaaq Jubbaland ay u wareejisay guddiga doorashooyinka. 16-ka kursiba waxaa la doortay oo waxa weeye la dhameey, rag baa qaatay, eedo badan baa dee dabcan loo jeedinayay. Bal xaaladda 16-kan kursi sidaad u aragtaa iyo halka ay wax marayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaad moodaa horta 16-kan kursi mudday mashruuc soo ahaayeen, waana loogu talagalay inay mashruucan noqdaan oo wax laga shaqeeyey oo si fiican loo agaasimay, loo abaabulay, loo diyaariyey, looga howlgalay ayay ahaayeen. Sidii loogu talagalayna waa u dhaceen, oo waxaad moodaa aakhirkii in maxaanku idhaahdaa to dee uun sidii la doonayey ama yacni yayna ahaanin, laakiin haddana dhinacyadii dhan waliba hawshiisii weli waa wataa, weli waa la kala guulaystay si toosa looma dhihi karo. Laakiin markii dhinac laga fiiriyo doorashada 16-ka kursi sharciyan waxay ahayd in lagu qabta meesha la yidhaahdo Garbaharey oo ah goob doorashadii labaad ee Jubbaland. Waxaana qorshuhu ahaa in markii halkaas la isugu tago de kuraas lagu tartamay ay soo baxdo. Waa tii laysku khilaafay ee maxaanku idhahdaa to baasuukayaasha lala tegay garoonka iyo taangiya muxuu ah bahaladii qoryihii cirka loo tuuri jiray, suuyada miya aha wax noocaasa, qoryihii ligta diyaaradaha waa tii la geeyey, la yidhi diyaaradday timaada iyadaa istaqaana. Cabaar waa tii walaacu uu jiray ee maxaanku idhahdaa to kolba dhan ay maaragtay hawshu aadaysay. Ugu dambayntii waxaa soo baxday laba doorasho in lagu kala sheego. Anugu hadda labada doorasho ma kala garanayo say kala yihiin, in Jubbaland iyo Rooble iyo Geelle ama Madoobe iyo Rooble iyo Geelle ama Jubbaland iyo guddigii doorashada iyo ra-iisul wasaarihii dalka, saa doonta adigu u dhigo, ama saddexdooda magac isticmaal ama saddexdooda hay-adood isticmaal, haa, inay dhinac isu raaceen hawshooda, inay qabsadeen wixiiba, inay jeebka ku shubteen oo qaybsadeen iyagu, oo Geelana qayb Madoobena qayb qaatay, Rooblana qayb qaatay. Maxaanku idhahdaa to 16-kii xildhibaan sidaa maaragtay ay ku soo dhammaadeen yaa maaragtay dadka qaar u arkaan. Qaarna waxay u arkaan maaragtay to in maaragtay hawshu sida la moodaya aysan hayne, si fiican in loo tartamay oo meeshii doorasha ay ka dhacday. Say dooniba ha noqotay, adugu Ceelwaaq hawsheedii waa soo dhammaatay. Tii Gadana Garbaharey.
Tii Tii Garbaharey iyadana diiwaangelinteeda maanta socotay.
Ta Garbaharey waa iska waa iyaduna waa doorasho un. Gobolka Gedo waa gobolka ugu maaragtay nasiibka badan gobolada Soomaalida, Maadaama laba doorasho ka dhacday, 32 xildhibaan keliya gobol kale wey.
maadaama laba doorasho ka dhacday. Marka uu beeqaa miya?
Daba dhagax lagu dhufta Ilaahay uga dhigay.
Waa tahay.
Marka waxaan leenahay soo dedejiya idinkuna
xildhibaanada shahaadada loo siiyo.
Si shahaadada loo, shahaadada anaaba siinayaba kuwa Garbahaar.
Waa tahay.
32 xildhibaan gobolka keliya ee Soomaaliyeed ee yeeshay yuu noqonayaa. Marka hambale aan leenahay reegada guud ahaan.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Dhanka sharciyada markii laga eego, kuwan Gedana waxay daliishanayaan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 oo Ceel Waaq kuma jirin, Garbaharey ba ku jirto, halkaas sharciyada ay daliishanayaan oo annaga xaqi ku taagan bay leeyihiin waddada saxda ahayd. Kuwan Ceel Waaqna Jubbaland ra'iisul wasaarihii guddiga doorashooyinka qayb kamid gudoomiyihii hogaaminayo isgarabsanaya yaa iyagana sharciyada siiyo, xaggana iyagana waxay leeyihiin halkaasaan sharciyad ka haysanaa oo annaga ku awood badan kuwan. Marka dhanka sharciyadda la dhaho, yaa waddada saxdaa ku taagan?
Horta sharciyadda meel maaragtay waxaan heshiis siyaasadeed buu ahaa. Heshiiskii 17-kii Sebtembar yaa horta lagu asteeyey meelaha oo meel wax sharci ah horta ma aha, wuxuu heshiis siyaasadeed yuu ahaa. Mid ka mid a waraaqihii Farmaajo ee iska soo daba dhici jiray tii ugu dambeysayna xalay wuxuu ku yidhi waa in heshiiskii 17-kii Sebtembar loo noqdo. 17-kii Sebtembar iyo heshiiskiina in lasoo dhaafay waxaad moodaaba dad badan inaysa ogeyn doorashada iyo waxa hadda dhacay wax 17-kii Sebtembar ku salaysan maba ahaba. Wax 17-kii Sebtembar ku salaysan ma aha, nin iyo rabitaankii bay ahayd. Tan marka hadda saddex rabitaan baaba isu raacdayba. Tan Ceel Waaq marka la fiiriyo waaba ta ugu sharciyada weyn, waaba ta ugu sharciyada weyn.
Maxay ku sharciyad weyn?
Waxay ugu sharciyad weynaanaysaa ra'iisul wasaaraha oo ah u xil saaraa Arrimaha doorashooyinka waa wataa gudoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal oo ninka warqadaha haystay ah ee maxaa ku dhahay Fahad Yaasiin la dhaadhacay waa uu wataa isna.
arrimaha doorashooyinka.
Axmed Madoobe oo isaguna guddigii SEIT wata Ee Jubbaland isna meesha waa kii dhex dhutinayay ee isdhex taagay meesha.
ee Jubbaland.
Maxaa dhagaxan horey uusii qaatay miyaa horta?
Garoonkii Ceel Waaqe.
Dhagaxiisa iyo ergadiisa iyo wixiisaba meesha uu la tegey. Soomaadan garan dee kuwii Boosaaso kama maaragtay kama liidan, kuwan aba yar dhaamay soo maahayn 16-kii Boosaaso.
Marka waqtiga macnaha daqalqabto kala fiiriya.
Ha, 2 maalmood bay socotay Boosaaso, 16-kii Boosaaso.
Waa tahay.
16-kii Boosaaso meelo saacadood bay, hal saac bay ahayd soo maaha?
Waa tahay, aad u mahadsantahay.
Marka 16-kii Garbahaarey yaa xoogaa ka beeqaansanaaba. Marka waxaad moodaa kuwan sharciyadoodii iyo waxoodii oo dhanba inay wateenba. Mar haddii Geel la fadhiyey meesha, Madoobana joogay, muxuu ahaa Rooblana usoo hambaliyeeyey, reegada waxaan leeyahay, reer Garbahaarey waxaan leeyahay 16 idinkuna 16-ka keena.
Aad iyo
Meel unbay ka maaragtay cagataagiye. Anu waxaan u aqoonsanahay baarlamaankaas marka laga hadlayo gobolada Gedo in gobolka Gedo gobolka ugu baarlamaanka badnaa taariikhda Soomaaliya ee 32 xildhibaan lagu soo doortay inuu noqonayo, miday dadku ku qanacsan yihiin iyo midayna ku qanacsanaynba.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeysa, guddigii guddoomiye guddiga khilaafaadka doorashooyinka ayaa soo hadloo yidhi waxba kama jira doorashooyinka ee isbarbaryaaca ee isbarbar socda ee Gedi iyo Garbaharey.
Yaaba wax isweydiinayaba.
Guddigii guddoomiye guddiga doorashooyinka isna warqada soo saaray uu leeyahay xildhibaanadii Ceel lagu doortay shahaadooyinka hore ha loo siiyo si ay uga qayb galaan doorashada guddoonka. Marka so halkaas khilaaf hor le maaragtay kama soo bixin.
Wax khilaafa meesha hawsha rag baa wata. Ninka Muuse Geela la yidhahda nin waxaa weeye warkiisu cad
Muuse laakiin waxaa laleeyahay shaqada unbuu fulinaya, laakiin waxaa weeye rag baa ka dambeeya oo
Dee waxay doonay ha noqotee hawshan isagaa ku ammaanan oo ama ku eedaysan. Markii si dhaba loo hadlo, ninku waa ninkii Fahad la dhaadhacay horta. Ninku ninkii Fahad la dhaadhacay weeye. Dad badan oo kalena waa la dhaadhacay. Guddigan khilaafaadkii waxa la sheegaysana
Fahadna arrin siyaasadeed un bay ahayd.
Hadee waxay doonay ha noqoto War meeshan waa laysu awood sheeganaya, waa laysmuquuninaya.
Kursi kale lala dhaadhacay ma jiro.
Ma si dhaba harta inaan wax kugu sheego? Haddaad si dhaba inaan wax kugu sheego, meeshan laysuma joojinayo. Cid allaale iyo ciddii ka hor timaada guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed ee weliba hirgelinta doorashooyinka dadban, duuduub baa daaqada. Guddi khilaafaad baan jiraynin, maamul gobol baan jiraynin, madaxweynahan la maqlaynin.
Kuwa Garbaharey jooga guddiga ka mid ah.
Warqadii Farmaajay la mid tahay, kuwa ku horaa loo caydhiyey, kuwii hore laysu dhaafiyey, kuwii hore laysu dhaafiyey weeye. Warqadihiina waxaa haysta Geelle Muuse, Geelle miyaa la mise Geelle Muuse la yidhahda yaa haysta warqadihii xildhibaanka lagu noqonayay. Hambalyadiina waxaa haystaa ninka la dhihi jiray Roob la haysta.
Ra'iisul wasaare.
Mar haddii hambalyadii iyo warqadihii ay isu hayaan Geelle iyo Rooble, wax cid kale oo looga baahan yahay ma jiraan. 16-kanna waxa weeyaan waa 16-kii, maxaan ku idhahdaa to muranku ka taagnaa, murankaasaynu ku noqonayaan xildhibaan, waana tageen. 16-ka kalena waa laga dabageynaya insha Allahu tacaala.
Aad baa
Somaa garan. Marka guddigan khilaafaadka maxay khilaafaad hadday yihiin iyo xal ay gaadhayaan, hal kursi oo ay xal ka gaadheen ma jiraan.
Iyagoo taagtaagan baa guddiga doorashadu inta Baydhaba tegey iyo ayr la kala tuuray, inta wax la kala goostay, yaa la yidhi Lafta Gareeno adiguna labadan qaado, annaguna middan aan ku tukanaynaa. Maxaan ku idhahdaa, iyadoo
Midiina gabadhii ma ku soo
iyada noo soo celi, qorshaan leenahay meeshan, qorshaa laleeyahay.
Marka waxaa lagu qurxinaya miya?
Ujeeddaa laga lahaa.
Aad baa mahadsan.
Maxay markaa u tegi waayeen oo khilaafaad hadday yihiin ay waxba yimaadeen u imaan waayeen?
Ma shaqadooda gaban?
Maya, howlgalba ma ahaba, sidoodaba Farmaajoy raaceen.
Xagee jireen?
Meeshu dhinaca Farmaajo isla jireen, dhinaca meeshu Farmaajo jiray jireen.
Aad baa mahadsan tahay.
Muhiimadu waa intaas wey.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa qodobkan. Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.